Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso, Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa halkaan iskuulkaan keena dhammaanteen. Intaa kadib, waxaan rabnaa maanta runtii inaan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta laheyd ee ku timid xildhibaankeennii, guddoomiyaheennii, runtii nin aada iyo aada qaali u ah, halyey qaran ah oo naga baxay oo shahiiday, Cabdifataax Nuur Mataan. Runtii ninkaa wuxuu u bixiyey naftiisa iyo runtii dhiiggiisu wuu u bixiyey qarankiisa iyo dadkiisa. Runtii gacan xaq daranaa dishay, wuu shahiiday, qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u shahiiday, halyey qaran uu ahaa. Runtii wuxuu mas-uuliyaddu qaaday ee uu ballan qaaday runtii qarankan inuu u qabta ayuu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa runtii ciidamada qalabka sidee runtii halkaas wax ku geeriyooday, labadii askari, Cabdicasiis Sheekow iyo Guhaad, runtii iyagana ahaa askar runtii shaqaynahayay oo qarankooda u shaqaynayay. Iyagana waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, marti la jeceli Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan Allah subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu caafiyo, u boogdhayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, Cabdulaahi Cabdi Aadan, iyo hanti dhoorkii degmada, Cabdixakiin Cumar Barre, iyo ciidamada kale ee runtii iyagana dhaawaca soo gaaray oo maaragtay kale ciidamada ah. Dhallinyaradaas dhammaantood waxaan leenahay iyagana maaragtay Allah u boogdhayo, Allah caafiyo. Dhammaan waajibaad qaran ay gudanayeen, qarankooda ay u adeegahayeen, ay u taagnaayeen oo runtii dhibkaas uu soo gaaray. Marka waxaan leenahay dhammaantood Allah in caafiyo, Allah bogsiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.